Wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh, innagoo muslina oo caafimaad qabna halkan isugu keenay. Mar labaadka, maayarka caasimadda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, saraakiisha booliska oo u horreeya hoggaanka howlaha, bulshada sharafta badan, saxaafadda, shaqaalaha dowladda hoose, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga hadal badani saaka halkan iima yaallo, laba kelmadood baa ii yaalla. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan weliba ka ballan qaadayaa shaqada dowladdu waa isbeddel, waa xadhig isu dhiib. Halkaa waa Cali dhigay inaan hore uga sii qaado. Calina laba kelmadood baan odhanaya. Cali, dowladda hoose liqi maysee, anigaa liqi doono insha Allah. Laba qodob baan ku dheeroo. Calow, dowladda hoose waayo arag baanu ahay, in badanna waan ka soo shaqeeyey, markaa khibrad badan baan isticmaali doonaa. Taasi waa taa. Hal qodobun baan doonaya bulshada halkan inaan uga faa'iidaysto. Waxaa dhaca caasimadda maanta, dowladdan cusub ee Kulmiye soo baxday waxay doonaysaa caasimad qurux badan inaynu dhisno. Caasimaddiina waxaa dhaca nin baa aqal wuxuu dhisayaa $150,000 oo dabeeto dhagax buu ku xiraya iyo ood. Bulshada waxaan uga faa'iidaysanayaa inaynu dhagax iyo ood ku oodna aqalkeennii quruxda badnaa dhici mayso. Si aynu caasimad qurux badan u dhigno, waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsano, inaynu talo isugu nimaadno oo weliba dhagaxa waddo walba lagu jaray kaaynu tallaabo ka qaadno. Waxaa weeye shaqaalaweynaha dowladda hoose waa mahadnaqaya, marti sharafta waa mahadnaqaya. Aniga hadal badan iima yaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.